Warar dhiilo leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo weli la isku haysto qaabka dowladdu ay u wajahayso doorashada Galmudug. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in musharaxa GSP uu noqdo Liibaan Axmed Xasan, isla markaana uu noqdo madaxweynaha Galmudug ee xiga Axmed Cabdiqaaliye Qoorqoor. Mahad Salaad oo muddo dheer saaxiib ay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna doonaya inuu noqdo musharaxa dowladdu wadato ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Haddii intaas aysan dhacayn, la qabto doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo lagu tartami karo. Wararka ka imaanaya dhanka Mahad Salaad ayaa sidoo kale tilmaamaya in taliyuhu uu xal u arko in dowladdu ay wadahadal ku wajahdo arrimaha Galmudug oo laga fogaado dagaal inta laga baaqsan karo. Axmed Cabdiqaaliye Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha Galmudug ayaa dhankiisa ku jira ciidan aruursi uu ka wado magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, taas oo muujinaysa in xaaladda Galmudug ay yeelan karto weji kale. Galmudug waxbaa ka salag leh.